Calaykum salaam hooy Caaisha, see tahay?
Hooyo macaneeyo, waa iga farxisay, alla adduun iyo aakhiraba kaa farxiye.
Hooy, sidoo kale, sidoo kale. Ii waran hadda, Keenaan codkiisii ma maqashay?
Waan maqli, waan maqli hooyo macaano, waa farxay hooyo. Ishaan nuurkeeda adaa hooyo adduunyada iigu faafiye hooyo macaano, waa kuu duceeyey.
Maasha Allah, maasha Allah hooyo macaan, maasha Allah. Waan dareemayaa dareenkaaga, waan dareemayaa. Waa dhoola cadeynaysaa. Xalay markaa ila soo hadlaysa maada dhoola cadeynay, laakiin hadda waa dhoola cadeynaysaa, ma garata?
Hooyo, hooyo, adigaa nuurkaan ii bixiye hooyo, alle kasoo kaadaa ii bixiye.
Maasha Allah hooyo. Haddeertaan intaana videogan aan duubin, anigoo videoga duubi raba oo fadhiya ayaa waxa iisoo dirtay codka 3da daqiiqo ah oo wiilka ah ayaa iisoo dirtay, oo marka uu wiilka Kaynan uu kula hadlayay waa istaajiyey videogii dhan, waa post gareeyey oo weli wax ma duubin. Haddeertaan kaamiradan hor taaganahay, maadaama wiilkaagii aad codkiisii maqashay, ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed kuu kacay, maxaa halkan ka leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed adiga ka koow tahay, wiilkii kale ka koow yahay, ka laban yahay. Ummadda Soomaaliyeed inta saqiir iyo kabiir, inta garabka istaagtay, guul Ilaahay ka soka. Adigaa horta ishaas ii bixiye, sharaf iyo wanaag iyo barwaaqo iyo bashbash. Inta Soomaaliya garabka istaagtay ada ee maxay Allaan u mahad celinaa, mahad Ilaahay aan u celinaa hooyo, mahad iga guddoomeen.
Maasha Allah hooyo macaan, hooyadeenaa tahay.
Waa kuu duceey.
Aad aad iyo
Adiga waa kuu duceey hooyoy, waa ku duceey. Dunida oo dhan nuuraan kaaga dhigay, aakhirana Jannatul Fardowsi, dunida oo dhan waxaan nuuraan ku saaray.
Aamiin hooyo macaan, aamiin. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa codkiisii hadda sidaan ugu farxday aada maqashay, muddooyin badan aada weysanayd, in Ilaahayna hadeertaan xabsiga uu ku jira kaaga soo saaro, dunidaana dib aada ugu kulantiin aan kuu rajeynaa hooyo.
Insha Allah, garabkay sidaad u istaagtay u istaag, sidaad iigu imaan lahaa jeelkaas igaga soo bixi lahayna falkiisa haddana iigu gacan qaato oo iigu garab qaato oo ii garabkay istaag.
Haye hooyo macaan, insha Allah hooyo macaan, waa u wada duceyneynaa inuu Ilaahay gaaladaas gacantooda ka fujiyo insha Allah. Wayna maqli doonaan wiilka kula hadlay codkiisa insha Allah. Haye hooyo.
Insha Allah, asalaamu calaykum, wanaagan ku rajaynaa, cajiskana Allah kaa dulqaado, cajis arki mayso hooyo hooyo.
Aamiin, aamiin hooyo macaan, aamiin, aamiin. Haye hooyo Caaisha, ku salaamaya. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale aadan u xanuunsanaa, waana dareemaysiin, codkayga ka dareemaysiin iyo wejigayga bararsan. Waxaan idin wadaa arrin aada u farxad badan iyo arrin aada u murugo badan. Sidoo kale waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xalay videoga markaa soo post garay ee maamada ka damqatay. Soomaaliyoo idil way ka damqatay, wayna ka murgeen, wayna la ooyeen. Hooyo Soomaaliyeed oo ooynaysana de waan la barooranayna, waan la ooynaynaa. Waxa aan u qaban karnaa waan u qabanaynaa, xitaa dhiigga waan u shubaynaa, waayo hooyooyinka Soomaaliyeed waa annaga hooyada. Sidoo kale waxaa aad iyo aad ii farxad geliyey oo anigu weliba xanuunsan halkaan la soo fadhiistay fariinta xal aan diray ee aan u diray ummadda Soomaaliyeed, weliba khaasatan dadka degnaad waddanka Talyaaniga, aadaa looga falceliyey. Tusaale yar, videogan siduu ku faafay waxa uu ahaa in gabar Soomaaliyeed ee u dirta wiil jooga isla magaalada Talyaaniga ee dhahda, "Bal wiilkan maamada ay u ooneysay raadinayso, walaalow meel ku sheeg, mase ma taqaana?" Waxaa la soo ogaaday wiilka in uusan ku xirnayn waddanka Talyaaniga, waxa uu ku xiran yahay jasiirad lagu magacaabo Malta ee aada ugu dhow Talyaaniga. Sidoo kale waxaa u kacday dhalinyaro aada u fara badan, siiba dhalinyarada waddooyinkaas mara, jasiiradda Maalta soo mara, Talyaaniga gala, Yurubta kasii gala. Aad iyo aad wiilkan wuxa uu ahaa wiil muctarif ah ee dhalinyarada safraya ama Yurubta u tahriibayaba ee aada u garanayeen. Wiilka wax kale kuma xirna, waa tuhun asaga iyo lagu haysta laba dhalinyaro kale. Tuhun ayaa lagu haystaa oo ah in la dilay nin Suudaniis ah sidaan ku maqlay. Nin madow ah ayaa la dilay, dan wiilka ayaa la qabtay, laba dhalinyarana waa lala qabtay, xabsi ayaana saas lagu geeyey, wuxuuna ku xiran yahay jasiirad Malta. Waxaa sidoo kale aad iyo aad ii farxad geliyey in 24 hours ayadoona kasoo wareegan ee ismaqlaan hooyo Caaisha iyo wiilkeedii Keenaan oo xal aan raadinaya. Waxaa halkan ugu mahad celinaya dhallinyaradii Soomaaliyeed ee aadka ugu kacda maamada, anigoona idinkala qaadqaadaynin magacyadiina halkaan aanan ka sheegaynin. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa oo weliba aan idinkugu soo ducinaya, ayadoo ay tahay maalin farxadeed ee ciid soo galayso, inaad weli tihiin dad damiir leh, dad u damqanaya hooyooyinka Soomaaliyeed iyo hableheena Soomaaliyeedba. Waxaa idin dhihi lahaa noolaada, waana farxad geliseen. Sidoo kale waxaa halkan ugu mahad celinayaa inta kun ee qof ee channelkan ku xiran ee xalay hooyo Caaisha la oysay, la murugootay, una soo duceysay. Ducadiina waa la aqbalay, Ilaahay wuu aqbalay ducadiina, wallaahi alcadiim, Ilaahay wuu aqbalay ducadiina. Waxaa soo hadlay wiilkii xal aan raadinayna, Kaynaan. Ballaan yaro dhegaysano.
Ilaahay jannatul firdaws meel ahayn Ilaahay hooyada iima geeyey hooyooyinkoo dhan.
Aamiin, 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 abuu macaane, aamiin aboowe. Marka adiga waxaan rabaa inaan hooyo ay dareento sida
Waxaan rabaa inaad dareentiin, maadaama wiilka uu xabsi ku jiro, waxaa isla xiriireen wiil halkan Maalta hore usoo maray oo waddamadan isagana Yurubta meel nabdoonna jooga ayaa wiilkan dib ula xiriiray, una sheegay in maamada ay raadinaysay, codkiisana mar hore ay ugu dambeysay, in uu nool yahay inuu dhintana aysan aqoon. Wiilkan ayaa wareysi ka qaaday, maamadana usoo diray, anigana hooyo ee saas igu soo dirtay.
Adiga aad tahay oo wiilka la hadlayo inuu wiilkeedii yahay. Marka magacaaga saddexan u sheeg.
Wiilkeena waa horta maxay ii taqaanaa Kaynaan Maalka liiida, laakiin Maxamed Cabdinaasir Nuur Maxamed Khadar ay ii taqaanaa, magaca iila baxday waa. Waana meeshaan aad iyo aad aan ugu salaama. Ilaahay faraj khayr qabo Ilaahay u furo, caafimaad badan Ilaahay ha siiyo. Kulle habeen haddaa la xiriirtan hooyaday hooyada camal ula dhaqan. Walaalow, maanta meeshaan maxaa waa waqtigeygii maanta beriiskii maalinku Ilaahay kasoo xawilaa meeshaan kasoo baxaa.
Waa dareemi karaa, waa dareemi karaa, aboowe, aboowe.
Khayray kusoo dhammaanay. Lacalla haddaa nambarkeeda haysan haynin waa kuu qoraa.
Anaa haayo, anaa haayo, anaa haayo lambarkeeda, anaa la xiriiray.
Xalay video markaan duubayay waxaa ku jirta hadalkeyga waxaa ku jiray in laga yaabo wiilka in qalqal iyo wax ku furmay, lagana yaabo in maamada lambarkeediiba uu iloobay. Sidoo kalena waxaan ku maqlay xalay, maadaama dhalinyaro badan ay la soo xiriirin halkaas iyo Talyaaniga jooga, Maaltana soo maray, in xabsiga uu ku jiro ayagana ay soo mareen. Xitaa waxaa xalay is aragna wiil la soo joogay wiilkan, isku qol ahaayeen, ina sheegay meesha in bishiiba mase labadii bil hal mar kaar la isu siiyo ee dowladda meeshaas haysata ee kaar qofka siisa maxaabiista ah, hal mar la dhaho dee dadkaagi waco ee salaan. Marka hadalkiisa hadda waxaa ku dhex jiray lambarkeeda haddaad haynin abuu anigaa ku siinaya, laakiin already aniga saan dareensanahay wiilka ma uusan arkin, waa qof xabsi ku jira, wuuna la yaabay inta qof dee xalay asaga raadinaysay, waayo geesba ka gees waan ka raadin xalay dhalinyaro Talyaaniga jooga ay dhahay weli wiilka waan soo arkay. Wuxuu ahaa dhalinyarada aadka u firfircoon ee meesha aan kula kulannay, laakiin nasiibka uu halkaas dhigay in eedeen ilaa al'aankan lagu wareersan yahay ninkaas qofka dilay oo asagana uu kula jiro halkaas, asiga iyo laba wiil kale oo Soomaaliyeed. Markaasi wadan codka.
Haddeertaana codkaada waan u gudbinayaa, maasha Allah, waana mahadsantaha abuu macaane. Adigana waxaan kuu rajeeyaa insha Allah inaan sida ugu dhaqsiyaa badanna aan is aragna insha Allah.
Aad iyo aad aa u mahadsantaha niyo nirigaa niyo, waana mahadsantaha maanta meeshaa ii joogtid, nirigaa ii joogtid. Aad iyo aad aa u mahadsantaha. Ciid wanaagsan adiga iyo waalidkaada iyo dhammaan asxaabtoo dhan iyo qaraabadoo dhan. Waana aad iyo aad aan salaamo, waana mahadsantaha xiriirka ila soo xiriirtay, waa aad aan ugu faraxsanaa. Maanta nin weyna ah, cunug yar miihi. Insha Allah kulley wax kasta ninka rajib wax kasta uu soo maraa.
Waa mahadsantahay Abow, insha Allah.
Yuusuf calayhi salaam hadda jiraantiisii dhib soo maray, ambiyadii dhib soo mareen.
Waan dareemi karaa, maasha Allah, abow, nin caqiida fiicanaa tahay, insha Allah, abow, Ilaahay maaragtay.
Ambiyada dhanaa dhib soo mareen, Nebi Maxamedaa dhib soo maray, intaasoo dhan dulqaaday lahaayeen. Anin dulqaadkaas maanta inaan sameeye qasab ay ugu taa. Waana mahadsantaa walaalkeygiyo hooyadeyna iyo ilaalisada hooyada camal aa ula dhaqan maanta meesha.
Dhab ahaantii Keenaan waa wiil aad iyo aad u adkaysi badan, u samir badan. Annagana waxaa farxad iyo weyn noo ah inay caawa ismaqleen hooyo Caaisha iyo wiilkeedii Keenaan. Sidoo kale Soomaali weyn oo dhan waxaa farxad u ah in hooyadii xalay annaga dhanna wada murjisay aan ka seexan weynay ee caawa farxad ku seexato, idinkoo weliba aad arkaysaan codkeedana aad maqlaysaan. Aad iyo aad idin jeclahay Soomaali weyn. Sidoo kale waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa mar walba wax aniga i damqinayo mase aan ka murgaayo, idinkan aan dareemayo in markaa waxaad idiin soo bandhigo aad ka murgeysaan, aan dareemayo sidaad dhaqsida leh aad uga falcelisaan ama aad uga jawaabtaan. Xalay dhalinyaro fara badan oo Talyaaniga ku nool, dhalinyaro fara badan oo Maalta ku nool ayaa ila soo xiriiray. Sidoo kalena oon hooyo Caaisha la xiriiray oo anigana aad igu mahad celinayay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan halkan juhdiga iyo dadaalka aan ku gelayno wax kale maaha, lacag kuma qaadanayno, shirkad lacag naguma siinayso, dowlad lacag naguma siinayso. Only waxaan caawinayn oo keliya hooyo Soomaaliyeed oo dhiban. Dhalinyaradaasi way i maqlayaan, waan i daawanayaan. Ragga xal aa ismaqalnay, yarka hadda wiilka wareysanaya, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya dhammaantiinaba. Wiiloof wiilasha Soomaaliyeed, waxaa tii rag geesiyaal ah, jannada inoo balan insha Allah. Waxaana anigoo halkaan idinka leeyahay, anigoo Liibaan Aadan Calina, Soomaali weyn, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, bye bye.